Khasaare ayaa ku dhacday ruuxa saddexdan shay ka taga salaada markuu xirto. Bilowgayba salaadaada buraysaaba. Takbiirta ugu horeysa, Allahu akbar lagu xirto salaada, intuusan faatixo gaarin, inta u dhaxaysa intaas, salaadaasi sunno ha ahaato, waajib ha ahaato, saddexdan arrimood waa lagama maarmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba Ilaahay ha idinku xafido, ha idinku ammaansado. Salaadu waxay u baahan tahay iska fiirin badan, dhinacyo badan inaad ka miisaantid bay u baahan tahay. Waxaad dad ka aragtay ama waalidkaa ka aragtay ama bulshada aad ku dhex nooshahay intaad ka aragtay aad samaynaysid ma ahan. Waa arrinkaaga baahan cilmi, cilmi barasho iyo cilmi tadbiiqin iyo fulina. Waayo waxyaalaha ugu horeeya ee Rabbi addoonkiisa uu ka xisaabin doono maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a salaada. Haddii salaadaadu hagaagto, acmaasha kalena waa hagaagaya, soonku waa hagaagayaa, xajku waa hagaagayaa, sadaqadu waa hagaagaysaa, howlaha kale acmaasha wanaagsan aad samaynaysa waa hagaagayaan. Laakiin haddii salaadu wax ka khaldamaan, salaadu aysan sax ahayn, laakiin adigu aad moodaysa inay saxan tahay, iska samaynaysay, iska tuuraysay, iska rid ay kaa ahayd, halisteeda leeda walaalayaal. Saddex arrimood oo loo baahan yahay salaada inaad kula dhex timaadid, ku dhex samaysid. Salaadaasi sunno ha ahaato, waajib ha ahaato, saddexdan arrimood waa lagama maarmaan. Khasaare ayaa ku dhacaysa qofka saddexdaani ka taga salaada, weliba markay bilowga tahay. Allahu akbar markaad tidhaahdo salaada xidhatid, intaadan faatixada la imaan iyo wax kale baa saddexda arrimood la imaanaysaa. Takbiirta salaada lagu xirto iyo faatixada inta u dhexaysaa saddexdan shay samaynaysaa. Waana saddexuu samayn jiray Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ruuxaad ku dayanaysay aan ku dayanayno ee noo ah hogaamiye iyo hormuud waa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad u aragteen anoo u tukanaya. Waxyaaluhu marka nebigu markuu tukanaya samayn jiray markuu salaada xirto intuusan faatixada akhrin, saddexdan arrimood. Midka koobaad waa inaad ducaa ul istiftaax la timaadaa, duca lagu furfurto salaada. Qaarkan markay salaada xirtaan Allahu akbar, alxamdu lilaahi bay hore ka bilaabayaan, waana khalad. Wax badanaa ka tagtoo faa'iido ku ah salaadaadana dhisi lahaa, qurxin lahaa, Ilaahay hortiisna magac salaadaadu ay ka yeelan lahayd baa ka tegaysaa. Welibaan haddana wax si fudud aad ku akrin karto, easy ah weeye. Marka intaada faatixada akrin, saddexdan samee. Ducaa ul istiftaax maxaa loo yaqaanaa? Waa duca salaada ku furfurata. Allahu akbar markaa tidhi, waa shayga labaad ee qofku samaynaya mu'minka markuu salaada xirto. Ilaa salaadu waa tiirka islaamka. Allahu akbar ay ka bilaabata soo maha, tasliim baa u dambaysa, asalaamu calaykum. Intaa inta udhexaysa muxuu ka bilaabmaya? Ducaa ul istiftaax baa ugu horeysa, takbiirta, ducaa ul istiftaax. Ducaa ul istiftaaxna rasuulka Ilaahay inta laga wariyay dhowr xabo wey, laakiin midda fudud ee inta badan anigu naftayda ay laasimto waxa weeye midda tan. Qortana insha Allahu tacala oo xafida, intii taqaanana hanii'an bishaaraysta insha Allahu tacala, wax fiican baa samayseen. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Aaday u fududahay, kuwa kale way ka dheerdheer yihiin. Marka waxaa laga yaabaa dadkeenu inta badan inay qaban kari waayaan. Marka tanaa ugu gaaban, tii ugu gaabnayd baa marka idiin soo dooray. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, tasbiix iyo taxmiid baa tiri, Ilaahay kaa mutaystay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka, magacaadana Ilaahayo waa sarreeya, watacaalaa jadduka, sharaftaaduna waa sarreysaa, walaa ilaaha gayruka, ilaah la caabudo oo adiga aan ahayna oo xaq ahna ma jiro. Waa duca fiican. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Midda labaad, inaad shaydaanka naartid, acuudu billahi la timaadid. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih aad dhahaysaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Labadan marka ragcad kasta ma soo celcelinaysid. Ragcadda ugu horeysa mar haddaad ku bilowday bas, inta kale faatixadaad aad ku bilaabaysaa. Kolka ugu horeysa waay, ragcadda ugu horeysa salaada, ama sunna haata ama waajib haata, aa lagaa rabaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa naftihi. Warxuma tashiilkiisa, waswaaskiisa shaydaan aa Ilaahay ka magan gasha.
Leanna Ilahay wuxuuna leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Haddaad doonaysa qur'aan in akhris, Ilaahay ka magan gal shaydaan. Marka waa inaad magan gashaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, ilaa qiraa'a u socotaa oo faatixa akhrin rabtaa. Qodobka saddexaad waxa weeye waa bisinka. Qaarkood waa kana, waa sanadkii bay u dabaaldegay, wax bululeed bay ridayeen, qaacda aad maqlaysaa, wax kale maaha, koronto maaha, wax kale maaha. Maxaa ka quseeya? Maxaa ka galay? Taariikhdii ummaddan ay lahayd damsi baa la saaray, waa la daboolay, waa la xiray, sharootaa la saaray, taariikh kalaa loo samaysta. Markaasaa jiilkii dhallinyaradii bululeed xaloo dhan ma laga seexanba magaalada, xaafadaha ciyaalkii oo soo baxaya, gawaari oo meel kasta la wata. Maxaa ka galay? Ma iska dhahaan Ilaah khayrkiisa na soo xejiya, shartiisana dhinac naga marsay. Bisinkaad akhrinaysaa marka waa qaybta saddexaad. Dadka qaar waxaa jirta markay salaada ay Allahu akbar dhahaan, alxamdu lilahi ba hore ka bilaan, bisin maba akhriyaanba. Waxaana macquula salaadaada inay burtayba, bilowgayba salaadaada buraysaaba. Ka war, Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dad badanaa saa ay ku dhacdaa sameeya, dhalinyara weliba u badan. Dee dhalinyarada inta badan diinta baran, dhalinyarada iska caadiga baa u badan. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khaladaadka salaada aynu galayno tiraday ka bateen, insha Allah qayb qayb baan usoo qaadanayna, laakiin saddexdan aadaan u mulaaxadeeyey. Dad badan waqtiga ku tukanaya, dad badan oo dhalinyara oo taxaa samaynaya arkay. Bisinku waa muhiim. Waa adoo faatixa aayad ka tegey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo arraxmaan raxiim intaa ka booday, maaliki yowmidiin ku xijisoo kale waay. Albasmalatu aayatun minha min alfaatixa bay ka mid tahay basmaladu. Marka maxaan idhi? Ducaa ulistiftaax, acuudu bilaysiga, bisinka, saddexdaasi u dhug lahow qofka muuminka ee tukanaya, qof kastoo tukanaya muslim la hadlaya. Allahu akbar markaad tiri, salaada xiratay, haboodin, la imow ducaa ulistiftaax tee aan kuu sheegay, la imow acuudu billahi min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafsih, la imow bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shaqadii markaasay kuu bilaabatay. Khasaare ayaa ku dhacday ruuxa saddexdan shay ka taga salaada markuu xirto. Takbiirta ugu horeysa, Allahu akbar lagu xirto salaada kadib, intuusa faatixo gaarin, inta u dhaxaysa intaas saddexdan shay sabee. Haddaa ka tagtid, khasaaro unbaa kugu dhacday, faa'iido maadan helin, salaadaaduna tabcaan wey, bal waxaaba laga yaabaaba inay burtay oo baaba'day. Marka ku dadaala dhalinyaroy muslimiinay, khaladaadkan salaada dhexdeeda naga dhacaya, khaladaad kale waa la sixi karaaye, aakhire ah Ilaahay waa kuu dhaafi karaa, laakiin salaadu waa muhiim. Shahaadateynka kadib waaye rukniga labaad waaye. Marka inaad saxdid, qurxisid aa lagaa rabaa, aad iska taagtid insha Allahu tacaala. Saddexdaas waa ducaa ulistiftaax iyo acuudu billaah iyo bisinka oo u dhexeeya faatixada iyo takbiirta, halkaas kula imaanaysaa. Labada hore oo ducaa ulistiftaax iyo acuudu bilaysigana ragcadda ugu horeysa bes bay la socdaan, ragcadaha kale ma soo celinaysa. Amaa bisinku ragcad walba, ilaa faatixadii baa ragcad walba u baahan, bisinkuna faatixaduu ka mid yahay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalkaana like saara, siina share gareeya, alxamdu lilaahina soo qora adinkoo Nabi Maxamed ku salinaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, muraadyadeennana Ilaahay haynoo xaqiijiyo. Sanadkan yoolal badan baan leenahay insha Allahu, Allahana gaarsiiyo ideelkeen. Jazaakum Allahu khayra.